Marka waxaan rabaa inaan su-aalaha toos u furo, insha Allah. Gacantuu ii taagayaa qofkii su-aal qaba, waa tilmaamayaa, halkaanuna imaanayaa su-aashaas. Ustaad Shamsudiin baa soo dhaweynaya.
Sheekhana, anigoo su-aasha koobaayo, 10-ka qodob aa sheegtay, the sad reality ama xaqiiqada naxdinta leh waxa waaye inaan wadadeeda hadda haynin ka shacab ahaan. Marka su-aashaa weydiinaya waxa waaye, shacabkana uusan maamulka gacanta ugu jirin, maxaa nala gudboon oo sameyn karnaa, cala alaqali lagu gaari karaa waxyaabaha noocaas oo kale?
Horta waxa weeye su-aasha walaalka oo ah inaan ka fognahay waxyaalahaas aad sheegaysa, wax badan noo dhexeeyaan, laakiin sidee bulshadu ku gaari karaysa ama shacabku ku gaari karayaa? Horta inta badan shacab isagu inta badan shacab raba, rabitaan leh, rabitaankiisu midaysan yahay baa hoggaanka rabitaanka lihina inta badan ka soo baxa. Waayo dadku waxaa laga yaabaa hoggaanka keliya inay eedda saaraan, laakiin hoggaanku shacabkaasuu ka yimi. Shacabkaas baa ama keenay ama doortay, si toosa, si dadban, si amar ah, si xoog ah, waxay doonto ha noqotee, shacabkaas unbuu hoggaankaasu ka soo baxay. Yacni marka waa bidaacadiinniyo idiin soo noqotay, qolo walba bidaacadeeda usoo noqonaysa. Bidaacadeeda, bidaacadaada waxaan ahayn ma heli karaysa ya. Marka shacabku hadduu fiicnaado ama rabitaankiisa xataa niyaddiisa ay fiicnaato oo shacab dalkiisa raba, fiiri, dalkiisa jecel oo aan waxba ku doorsanayn, shacabku ma yahay baa horta la isweydiinaya. Shacabka qof raba qaa'id fiican, isagu dalkiisa ma u fiican yahay inta aan hoggaanku dalka u fiicnaan? Adigu dalkaaga ma u fiicanta? Adigu dalkaaga ma jecesha? Adigu dalkaaga maxaa u quudhaa? Meel fiican adigu ma la jeceshahay dalkaaga? Cid fiican inay hoggaamiso ma la jecesha? Dhibaato inaanay gaarin adigu ma la jecesha? Haddaadan la jeclayn ee aad adigu eex iyo qabyaalad iyo qabiil adigu aad maaragtay ka jeceshahay dalkaaga, adeer ma helaysid haddii adiguna hoggaan fiican ya ma helaysid. Xaggee ka keeni hoggaanka fiican adaanba rabine ya? Marka horta shacabku waa in wacyigiisu iyo u gaaro, garashadiisu waa inay gaarto inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo qarannimadiisa iyo sharaftiisa inuu ka hormariyo arrintiisa gaarka ah, lacagtiisa gaarka ah, gurigiisa gaarka ah, reerkiisa gaarka ah, jifidiisa gaarka ah, qabiilkiisa weyn oo gaarka ah. Waa inuu ka hormariyo, waa inay kala horayso taas. Markuu shacabku saas noqdo, adeer, qof baarashuud ku soo degay oo cirka ka yimi oo daalim ah kuguma soo degi karo, kuguma soo degi karo. Ilaahayna cadaaladdiisa ma aha adinkoo fiican inuu idin siiyo hoggaana aan fiicnayn, ma aha cadaaladda Ilahay. Marka horta inagu shacabka Soomaaliyeed waa inaynu adeer dib isu baarnaa niyaddeenna iyo rabitaankeenna. Odayaal haddaynu nahay, culimo haddaynu nahay, shacab haddaynu nahay, dumar iyo rag haddaynu nahay, ya inaynu nahay. Taas waa qodobka koowaad. Shacab fiican oo isagu dalkiisa daacad u ah. Fiiri adeer, habeenkii ay ka dhacaysay inqilaabka ama afgembiga 2016-kii Turkiga, rag baa dabaabaadka isu dhigay aan Erdogan u codayn iyo uma codeeyaan Erdogan, laakiin dalkii bay arkeen in la maagayo oo la duminayo. Waa hilmaameen mucaaradadayda Erdogan, way hilmaameen. Dabaabadahay isu dhigeen, dabaabadaha rag bay dabaabaduhu jiireen xeryihii militariga oo dabaabaadka iyo diyaaradihii duulayay wata bay ka hortageen. Shacbigaa joojiyey. Marka inqilaabkaas ka hortagay, Erdogan kama hortagin. Waad ogeydeen, taariikhdan waa la socoteen. Waa tusaale gaaban oo hadda dhow waay. Mahatiir 2003-dii ayuu ka fadhiistay ra'iisul wasaarenimada. 1982-diina wuu qabtay, 82-dii.
Maya, 1982-kii maaha, 1981-kii meelahaas ayaa malin, lanno wuxuu hayay 23 sano taqriiban. Marka habeenku ka fariisanayay shaqada waxaa u dhinayd 2 sana u dhinayd, weli 2 sana u dhinayd termkiisa 2 sana u dhinayd. Sababta uu uga fariistay maxay ahayd oo istiqaaladiisu ku qoray? Wuxuu qorayaa: xaaskayga oo qofka iigu dhow ah oo la taliyihiisana ah oo waa dhakhtarad iyaduna, uma uu sheegin xataa inuu caawa resignation dhiibayo. Caawa ma uu sheegin, la taliyayaashiisana uma sheegin. Hal sabab baan ugu sheegi waayey, buu yidhi: waxay odhanayaan, "Xaggee xukunka uga tegaysaa? Xaggee maaragtay?" Pressure bay isaarayaan inaanan istiqaalada dhiibin. Anna waxaa iga go'an istiqaale inaan dhiibo. Maxaa dhacay? Dalku hoggaan kale oo dhallinyaro ah oo horay u sii wada qorshaha ayuu u baahan yahay. Anigu waa daalay, khalaas. Intaa keliya uga tegey, uga fadhiistay, isagoo fii awji quwatihi ah, isagoo meeshii ugu sarraysay loo codaynayo uga tegey. Kuwana dalalkoodu waxay dumeen iyagoo ku dhegan kursigaba, iyagiyo kursigiiba daadka la isla raacsi. Qofkaasu marka kursiguu ka jecel yahay dalkiisa iyo dadkiisa, kanuna dalkiisa iyo dadkiisa buu ka jecel yahay kursiga isagu uu ku fadhiyo oo weliba u haysto markaas waana cidina ku hayso. Labadaa qof Ilaahay isku meel ma dhigo cadaaladiisa, labadaa shacabna isku meel Ilaahay ma dhigo.
Raalli ahaada, waa wada bixinayaa su-aalaha insha Allah, laakiin ardadan door bidaya maadaama access ay u yeelan karaan, hadhow heli karaan macallimiinta iyo culimmadu. Ninkaas shaarka madow.
Su-aashan shiikha weydiinay waxay tahay, shiikha, maadaama annaga dad caana aanaan ahayn haddeer ama dad maaragtay la kulmi kara madaxda ama wax u sheegi kara ama toosin kara aanaan ahayn, specially me, yani aniga khaas ahaan waxaan ku weydiinayaa: marna haddaad madaxda la kulantay, si direct ah magu sheegtay caawa dhan wixii aad noo sheegaysay oo runtii qalbi taabadka lahaa? Sidaa magu sheegtay matir warsaana wax yihiine, haddii Alla kuu runya, sidaan akhriduna sidaanay noqonaysaa, ummaddiina hadday hagaajisaanna sidaana wax noqonayaan, ma tiri? Haddaadse odhanna, waxaan kaa codsanaynaa haddaad doontid magacaygaba u guddiyo intaa inaa noo tiraad. Aad baa umahadsanta.
Sheekh, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, sidee buu u saameeyaa qishku waddan dhismihiisa? Ardaygu inuu imtixaan ka qisho, macallinku inuu qish ka bixiyo, waddankaa inuu qishku ka baxo, qaran dhismihiisa see u saameeyaa? Sheekh, waxaan kaa codsanayaa dalka iyo ardayda iyo dadkaba inaa u ducaysid. Waad mahadsantahay.
Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, maadaama aad waayo arag tahay, ka dhalinyaro ahaan dad badan way jirtaa oo ku fikiraysa yani si ay waddankooda u dhisan lahaayeen oo kale. Marka shiikh, marka adigu wadamo badan baad soo martay, waxaan jeclaan lahaa inaad xoogaa talooyin naga siisid si aanu qof walba ileen ku riyoonayaa waddankiisa u dhisto, inaad talooyin naga siisid haddaan dhalinyaro nahay.
Waddanka aanu inta badan akhriyo waxaa ka mid ah ama waddamada aan akhriyo waddanka la yidhaahdo Botswana. Botswana marka sida Soomaaliya ayuu wuxuu soo maray khilaafyo, dagaalla sokeeye. Xataa wuxuu gaaray heer per capital income-ka marka laga hadlayo Botswana ee qofkii kusoo hagaagto $40. Waddanka 70% waa lama degaan, 5%-na waa waxa weeyaan waa kaymo. Marka dadku waxay ku nool yihiin 20%. Marka aakhirkii dowlad fiican bay samaysteen, dhaqaalay samaysteen. Maantada aan joogno ilaa per capita income-ku wuxuu marayaa $20,000 qofkiiba. Marka waddanka maxaan kaga dayan karnaa oo waddan kale Botswana? Su-aasha labaadna waxa weeye, waddamada badan aad tagtay waxaa noo sheegtay inaa Soomaali badan oo aqoon-yahana oo talent aad waxa weeye waddamada kusoo aragtay. Marka dadkaas halkaa jooga oo aqoonta badan leh oo waddamada jooga Soomaalida ah, maxay dalka ugu soo laaban waayeen oo aqoontooda uga faa'iidan waayeen dadka Soomaalida? Waa mahadsantahay.
Shiikha marka waxaan weydiinaynaa qabyaalad, nin culimaha wax badan akhriyaa tahay, wax dawaama loo hayaa? Su-aashayda kale waxay tahay, dalka dadkiisa kan jawharta ah oo dhallinyarada ah waxaa ugu dhow meesha hadda Buuhoodle dhinaceeda ah oo goortii Laascaana la isku galay loo furay dadka.
Oo qaxootiga halkaa lagu ururiyey, halkaasaa lagu daabulaya, waa la rarayaa, dalkan iyo dadkan waa la bililqaystay, dad kalena waa loo soo rarayaayo, waa la soo gurayaayo, waa lagu furayaayo, waa degayaa. Waa siyaasad mukhadada oo dhammaystiran oo agaasiman oo hore loo dejiyey. Ama ku feker ama ka feker. Dalka marka noocaasa oo isbeddelku ku socdo oo dadkiisiina la daabulayo, dadkana lagu soo daabulayo, wax dawo ah ma u aragtaa, shiikh? Allah ku barakeeyo, raalliga ah.
Su-aalihii waa shan su-aalood ama lix su-aalood, mid baa laba laabnayd. Marka midii ugu horreysay, ninkii iskuulka dugsiga hoose ka warramay musuqmaasuqa, wuxuu iweydiiyey: madaxda ma u sheegtay warkaas aad hadda noo sheegtay caawa? Dadka madaxda ka ah dalka Soomaaliya ma u sheegtay ama ma gaarsiisay? Haddaadan gaarsiinna, yacni hadda inaad naga gaarsiiso oo weliba magacayga haddaad doonto ku qorto. Jawaabtu waa haa, adeer, waa bikulli suruur. Yani si kooban haddaanan kugu dheerayn, waa haa, waan gaarsiiyey si toosa iyo si dadban labadaba. Soo doorashadiinu si toosa iyo si dadban maaha, anigana naseexadeedu si toosa iyo si dadban labadaba waa tahay. Talooyinka u gaarsiiyey si toosa oo qoraala oo kulan ah oo hortooda madaxda ugu sarreysa Soomaaliya, ama aan idhaahdo madaxweyneyaalba, waxba idinkama qarinaya, iyo iyadoo qoraal ah iyo iyadoo waxaan ku sheegay af ah, iyadoo dadbanna haddee habeen iyo maalin baan ku qaylinaya, wayna dhegaystaan, wayna maqlaan. Waad ogtihiin inay dhegaystaan, waanan ogahay, aniguna waan ogahay inay dhegaystaan oo ay gaarto. Marka laakiin aqbalka Ilaahay baa iskale. Taasu waa halkaas oo waa sax, waan gaartay. Marka cillada innaga ina haysata hadda, abti, ma aha ogaan la-aan, ma aha in madaxdu ogeyn inta badan, ee waxa weeye iraada la-aan weeye. Haddaayana waxaan idiin sheegay, wax kastuu ogyahay qofka, iraadadii haddaanu, rabitaankii haddaanu hayn, haddee ma geli karo meesha, ya ma gaari karo meesha la rabo, haddaanu wixii rabin, haddaanu rabin oo ayan ka go'nayn oo sidii uu doono u samaynayn. Hal tusaale idiin sheegaa. Ninkii la odhan jiray Mandela, Nelson Mandela, ee 28-ka sano jasiiradda Robben Island ku xirnaa, buuggiisa Long Way to the Freedom oo weyn, oo buug weyn waaye, 800 meelahaas oo page ah, waan akhriyey. Kadibna waxaan tegey meeshii uu ku xirnaa iyo zinzaanadii, cell-ki uu ku xirnaa baan tegey dhowr jeer. Meeshuu ku xirnaa jiray, nin dheer buu ahaayoo laguhu soo laabi jiray. Baashu waxaa weeye mitir iyo 60 senti meelahaas, isaguna uu ka dheeraa intaas. Marka laguhu soo laaban jiray, majarafadii iyo wixii meeshii seesay u yaaleen. Nimanka South Africaanku waa niman smart ah. Xabsigaas Robben Island, jasiiradda ku yaalay, jasiirad 25 kilomitr Cape Town xagga badda u jirta waaye, Indian Ocean, Atlantic Oceanka dhinaciisa. Waxa weeye waxay ka dhigeen matxaf. Waxaan la yaabay smartinimadooda. Dadka maalintaas anigu baska aan isla raacnay iyo doonta oo dalxiiska u badnaa reer Yurub oo weliba Holland ah bay u badnaayeen, oo lacag ku bixinaya madxafka inay tagaan, dhibkii ay sameeyeen si loogu akriyo. Orientation saan oo kalea marka hore naloo akrinaa. Markaasuu ninku wuxuu ka shekeynaa, ninka orientationka yar bixinaya, briefka, wuxuu leeyahay: "Xabsigaanan ku xirnaan jiray, jikadaan ka shaqayn jiray, madaxda iyadu exile bay qaarkood jireen, saana naloo xataa cuntada midabta koor baa jiray, dadka cad, dadka midabka ah, dadka madow baa loo xabsiga xataa dhexdiis cunto, saddex cunto kala gaara baa loo samayn jiray." Marka waxaasuu ka sheekeeyey, waxaasuu ka sheekeeyey. Wuxuu akhrinayaa gabdho yaryar iyo wiilal yaryar oo caddaana oo iyagu Yurub ka yimi baysay dulmiga u sameeyeen buu u sheegayaa, lacagna waa ka qaadayaa again meeshan ay kusoo siyaartaan. Marka waxaan iri, they are very smart. Marka ninkaasaa wuxuu yidhi 18 sano markuu ku jiray xabsi, 18 sano ayaa dowladdii midabta koorku waxay la bilowday, isagoo xabsiga ku jira, isagii saaxiibadii saddex nin oo kale la xirnaaye, waxay la bilowday wada hadal.
Wadahadal hoose bay la bilowday isagoo xabsiga ku jira. Habeenkii inta suud loo geeyo oo askar saraakiila loo soo diro oo xabsiga laga soo saaro, gaari Mercedes lagu soo rido oo suudka iyo labiska uu soo xirto oo magaalada lasoo dhex mariyo, baa xaakimka oo buur meel qurux badan degan oo ninka caddaanka baa loo geyn jiray. Markaasay wada hadli jireen, waa lala gorgortami jiray. Marka ya waa lala gorgortami jiray. Waxaanu ku siinaynaa gobolkan Eastern Cape oo qabiilkiisa u badan yahay, qabiilkan Hoosaha la yidhaahdo ka dhashay, isagoo Zuluga maaha, Hoosuhu ka dhashay. Saddex qabiila ugu waaweyn: Zulu iyo nimanka Hoosaha la yidhaahdo iyo Tswana oo dhinaca Botswana qaarkood usoo badan yahay. Marka almuhim, waxaa la yidhi boqor baan kaa dhigaynaa, gobolkaasaan ku siinaynaa, dadkan madow adiga u tali, xukun oo federaali ah saasoo kale waxaan ku siinaynaa gaar ah. Waxaan almuhim waxaasaa lagu akhriyay. Xabsigu ku jiraa 18 sano. Markaa laqay wuxuu yidhi ma ogoli, waa diiday. Wax aan ka ahayn dadka madow inaad aaya ka talintooda u ogolaataan ma jirto. Laa boqor baanan rabin walaa madaxweyne aanan rabin. Intaasaan u xirnaa. Intaa haddaad keenaysaan dadkaa madoobay, hadday iyagu dooranayaan ama aniga ama idinka, ciday rabaan ha doortaan. Doorasho xora waa in la qaado. 10 sano baa waxaa lagula jiray. 10kii sano u dambeysay wadahadal baa lagula jiray isagoo xabsiga ku jira. Kadibna wuu soo baxay. Siday arrintu ku dhammaatayna waad la socotaan oo 94-tii inuu noqday madaxweynihii madoobaa ee u horreeyey ee la doorto. Kadibna afartaa sano keliya markuu hayay, isagaa iskiis uga digay, mar kale isma sharaxayu yiri, mar kale aniga isma sharaxayo. Marka taan waa adar, ma aha wax sheegid keliya. Wax sheegidda Ilaahay qofku ku anfaco waa loo sheegaa. Su-aasha halkaasaan ugu gudbayaa. Haddaa i weydiisay ma u sheegteen? Haa, weli waa wadnaa sheegitaanka, mana daynayno ilaa aan ka dhimano, si toos iyo si dadban, ciddii Ilaahay ku anfacayba. Qishka sidee wax loo dhisaa bay tiri macalimaddu. Qish baaba meeshii oo dhan baa la samaynaa, xataa xadiiskii iyo aayadihii qish baa lagu sameeyaa. Macalimad waan oga, aayadihii bay xataa qishayaan dadkeenu. Marka waa meeshaan haddaayay sheegayay, innagii baa xumaanay shacab ahaan, iskuul ahaan, dhalinyaro ahaan, dad ahaan. Sidee marka wax fiican u helaysaa ama madax fiican ay kugu soo baxda oo kaa naxda, oo kaa naxda, oo dal iyo dadkaaga naxda? Xaggee baad maaragtay ka helaysa? Marka waa inaynu iska dayno oo ummaddu ay noqoto ummad nadiifa oo nolol iyo sharaf rabta. Waa inay noqotaa. Wacyigeennu waa inuu halkaa gaara. Ilaahay baa subxaana wa tacaala quudka bixiya, Ilahay baa subxaanahu wa tacaala sharafta bixiya. Habeen iyo maalin waa laynagu adamaya, wacdigu waa socdaa, khudbaduhu waa socdaan. Bal culimmaduna insha Allahu tacaala wacdigooda ha kordhiyaan, arrimahaas iyo arrimaha la midka ah ha ka hadlaan, innaguna aynu sidaa iska bedelno. Ina Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiru ma bianfusihim. Qolada saddexaad, tusaalayaal bay tiri gabadheena, khayr Allaha siiya, ardayadda ah, dalkeenna si aan u dhisanno. Haa, dadkeenna dad fiican baa ku wada jira oo ma wada xumo dadkeena. Dhallinyaro idinla mida oo wax dhisaysa, kambaniye ka dhisaysa, private shaqo samaynaysa, meelaha dowladda ka shaqaynaysa, meel walba ku jirta baa jira oo wanaagsan. Laakiin weli waxaanay gaarin badda kalaa ka badan, badweynta kalaa ka badan oo musuqa rabta, oo qabaa'il leh, oo odayaal leh, oo siyaasi leh, oo xataa culimo leh, oo dad kale leh. Waxaasoo dhan baa jira, laakiin dad fiicani ma jiraan? Haa, oo dhallinyaro ahaa, oo waayeel ahaa, oo wanaag raba ahaa, oo run iyo dhaqan iyo miisaan iyo nadaafad iyo transparency iyo yani gobonnimo iyo wadaninimo ku dhaqmaya ma jiraan? Haa, waa buuxaan, laakiin weli mayan gaarin. Hal tusaale idin siinaa, waa taa tiri tusaalayaal noo soo qaad. Niman dhallinyaro ah oo Soomaaliya oo Maraykanka iyo qurbaha aan idhaahdo jiray soo noqdeen, dalkooday ku soo noqdeen, halkanay ganacsiya ka samaysteen, waddankooday ka hirgeliyeen. Dhibaatooyin badan bay ka soo mareen, in maaragtay suuqa laga saaro, in musuq maasuqaas lagula diriro, in maaragtay xabado loo qaato. Waxaasoo dhan way soo mareen, way u dhabar adeygeen, wayna socdeen, wayna dhiseen. 10 sano intaan aniga hadda ogahay qaarkood way ka shaqaynayaan dalka gudihiisa, waxna way ka bedeleen bulshada, waxbay ka bedeleen. Hal tusaale idin siina. Ninkaa wuxuu iga sheekeeyey kambanigooda iyo shirkadooda iyagu waxay ku maamulaan Sidii Islaamkuna ina amray, nidaamka xataa idaariga ah oo ay arki jireen oo Maraykan iyo Yurub iyo xataa ay ku horumartay oo maaragtay qofka kafaa'adiisa lagu qaato, tartankiisa saxa ah lagu qaato, aqoontiisa lagu qaato qofka la shaqaalaysiinayo. Oday adeerkayaa ii yimi, yidhi. Wuxuu yidhi, "Adeer, wiilkan waa ina adeerkaaye, shirkadda shaqa ka geey." Waxaan ku idhi, buu yidhi, "Waa yahay adeer, waa geynayaa, laakiin nidaam baa noo degsan shirkadda qofka shaqaale la qaadanayo. Marka nidaamkaasuu soo marayaa. Marka hore application buu buuxinayaa. Marka hore marka applicationkaas qof baa interview ka qaadaya, kadib saddex qof baa interview ka qaadaysa, ugu dambaynta managerka la kulmaya ya oo cross maaragta ku samaynaya examination. Kadib baa markaas haddii shaqadaas uu u qalmo qofka la qaataa. Marka shuruudo ku xiranna waa jiraan oo aqoonta uu leeyahay, khibradda uu leeyahay, waa shahaadada uu haysto, shahaadadiisa transcriptigeeda meesha uu ka gaaray, waxaasoo dhan baa la fiiriyaa. War wuxuu yidhi, "Adeero, waxaasaa nagu akhrinaysa, annaga ma garanayne. Show shirkadda adigu ma lihid?" "Haa, anaa leh adeer." "Hata wiilka shaqada gey. Maxay tahay shirkadda adaa leh, adaa leh, maxaa aniga waxaa iigu sheeg sheegaysa?" Waxaan ku idhi, buu yidhi, "Adeer, haddaa ileedahay wiilkan ina adeerkaa ah lacag sii, haddaan waxay aan awoodi karo intaan uga soo bixiyo jeebkayga baan siinay. Amarkaaga cala alcayn waraas, madaxuu ii saaray. Laakiin shaqo aanu aqoon ama aanu u qalmin ama aanu qaban karin, adeer, hadda wax ma kharibaayo, shirkaddii ma kharibaayo, ma geynaayo." Sidii odagii isagoo xanaaqsan ku tegey. "Lacag diyaar wayaan," ku idhi, "hadda hadda ay amarto waa siinaya." Sidii buu kaga tegey. Amar waa kood, waa meeshaan haddaaye lahaa. War shaqadaada iyo dalkaaga iyo dadkaaga ka jeclow qabiilkaaga iyo jifidaada ka jeclow. Wax walba way noo hagaagayaan, wallaahi inaanay qaadanayn sanad, inaanay qaadan, wax walba way noo hagaagayaan, way noo toosayaan, qolo walba hadday saa samayso. Tusaale labaad, wuxuu yidhi, nin baan magaalada Boosaaso weliba farcaan ku leenahay baan maalin imtixaan la qaadayay shaqooyin. Kormeer anoo ama la soo kulmay shaqadii, arday rag baa ku tartamayay jaamiciyiin ah. Markii u dambaysay imtixaankii la qaaday qoraalka ahaa, laba nin baa isku soo haray, laba nin baa isku soo haray oo ninna 100kii darajo oo lagu saxaayey ya ninna wuxuu keenay 80, ninna wuxuu keenay 80ka wax yar ka yar, laba darajo saddex darajo u dhexaysa. Anoo marka brief inta la qaatay, bal nimankan sidii kale oo aan ku kala saari karo fiirinayo oo daraasaynaya, maxaa lagu kala rajixi karaa, baa iridda waxaa ka soo galay nin kale oo saddexaadoo nin dhallinyaro ah oo ordaya oo boorso yar wata. Markuu soo galay, "Haye, maxaa ahayd?" "Aniga haddee waxaan ahaa dadkii shaqa meeshaan soo dalbaday. Imtixaankii la iima yeerin, laakiin waa la ii sheegay in imtixaan la qabanayo. Marka haddaan maqlay in imtixaan la galay." Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Adeer, imtixaankii waa la galay, haddaaya la galay, laakiin magaciisaa fiiriyey registerka raggii uu ku jiray, si uun baan loogu yeerin kolley. Bal hadda imtixaanka diyaar ma u tahan?" Ku yidhi. "Haa, diyaar baanu ahay. Labada warqadood oo aan hayo, ninna waa 80, ninna waa 80kii waxa yar ka yar, 79, 78, meelahaasuu darajo buu keenay. Ma gelaysaa imtixaanka, diyaar muuta?" "Haa." Soo siiyaan imtixaanka, ha fariisto halka. Imtixaankii baa la siiyey, 100% buu saxay, hal xabo xataa ma gefin. Shaqadii adaan ku siiyaa ir. Wuu ooyey wiilkii marka, ilin baa ka timi. Maxaa dhacay baan? Wuxuu yidhi, "Agoonnimaan ku soo koray, waxaad iga badbaadisay shaqo keliya ima aadan siina, tahriib baad hadda iga badbaadisay. Diyaar waxaan u ahaa shaqadan haddii aan wax ka waayo inaan tahriibo. Sababtu waxay tahay ilaa jaamacaddayda number one baan gelayay, cid garabka iga qabata oo kambani geysa ma aanan helin. Meel kasta waxa waye raggii aniga iga hooseeyey oo dhacayay baa kambaniye la geeyey oo garab helay, anigu garab ma helin. Hadda waxaan diyaar u ahaa tan ku nasiibso, haddii aad wax ka weydana doonta raaca oo tahriib."
Maanta mas-uuliyiinta kambanigu ka mid yahay. Marka dhallinyaro Soomaaliyeed, adeer, waxaan hadda tusaalayaal bixin karaa boqolaal saasoo kale ah, wasaarada ku jira, hay-ada ku jira, dowladaha ku dhex jira, heer federaal iyo heer gobol iyo heer kasta. Dhallinyaro Soomaali dad fiicani way buuxaan. Marka dalkiinana waa bedeli kartaane, idinku isbedela oo toosa, dadka kale waa toosayaan marka, insha Allahu tacaala. Su-aasha kale haddaan u imaado, saddexaad, afraad aan idhaahdo, Botswana ninka sheegay maxaan ka baran karnaa? Aqoon-yahanaduse oo dadka talentiga leh maxay la soo noqon waayeen? Waa sax, Botswana, Rwanda, meelaha Mauritius, meelaha hadda Africa ugu brightsan bay ka mid tahay inta aniga studyga aan ku sameeyey. By the way, yani talentskaas aan sheegaya ka mid ahe, waxaan arkay nin dhallinyaraha oo Soomaaliya oo engineer ah oo team dhan hogaaminayay, dal kale ka yimi oo khubaro ah, oo Mauritius dowladdeedu ay talo ka dalbatay electricityga waddanka oo khalkhal galay dartiis inay shirkaddaas ula shaqeeya ay kala taliso. Teamkana isagaa hogaaminayay. Ya bil dhan bayna joogeen, daraasad kamil ay ku sameeyeen, faylalkoodii oo dhan bay yidhaahdeen keena wixii hore aad samayseen, projectyada hore aad samayseen, wixii oo dhan baan daraasaynay, kadibna recommendationkii baan siinay, buu yidhi. Khalkhalka ku jira oo ugu badanna wuxuu ahaa yacni wax kala duwan. Generatorka waxay ka qaadanayaan Chinese, waxay ka qaadanayaan Portuguese biro ah, fiilooyin bay shirkad kaleeto oo bahalkii odhanayaan Japanese xira. Wixii baa malfunction ku dhacay oo iskhilaafay oo waxay ku dhacday maaragtay dhibaatooyin. Marka talentigu maxay usoo noqon waayeen? Talentigu waxay usoo noqon waayeen, abtiyow, waxaa weeye qofka talentiga leh wuxuu u baahan yahay environment uu ku shaqeeyo u baahan yahay, environment talentiga soo dhoweynayo u baahan yahay. Haddii kale isagaa talentigiisu dhimanaya. Marka laba mid inuu kala doorto: in talentigiisu dhinto iyo inuu meel talentigiisu uu kaga shaqayn karo, talentigiisu iyo maskaxdiisu kori karto inuu raadsado. Marka sideedana dadka talentiga lihi ma soo raadsadaan. Nin madaxweyne ah baa waxaan ku idhi, mid maaha wallahi inaan laba ahayn, labaan ku idhi. Waxaan ku idhi, war dadka talentiga leh oo Soomaalida albaabkaaga iman maayaan, iga rumayso baan ku idhi. Shaqana kaa soo doonan maayaan, wallaahi inaanay kaa soo doonanayn. It is not the nature. Adduunka maba ahaba dadka talentiga iyagaa la raadsadaa, ma aha iyaga inay wax raadsadaan sida dabiicigaa saas. Ee dadka aad rabto inaad, haddaad rabto inaad dowlad dhisto oo dal dhisto, haddaad rabto wey rabitaan hadduu kugu jiro, dadkeeda adigu raadso. Dadkeedu kuuma imanayaan. Dadka kuu imanaya waa dad dantooda raadsanaya, maaha dadkooda raadsan inta badan say u badan tahay. Marka dadkaasu saasay la soo noqon kari la'yihiin, adeer. Laakiin haddii bii'ada la siiyo oo bii'ada maaragtay loo tawfiiriyo, oroday ku imanayaan ka jecel maaragtay wax kale inay kaga shaqeeyaan. Marka iyadoo u baahan tahay. By the way, China hadda waxay guranaysaa dhammaan professoradeedii joogay Maraykan iyo Yurub oo scientistayaasha ahaa. Hadda ninkan hadda jooga, Jinping ninkan la yidhaahdo, kulli wuu soo gurayaa. Bal wuxuu ka soo buuxiyey xisbiga shuuciga ah. Hadda 60% scientists buu ka dhigay. Lajnada Politburoga oo xukunta waddanka China hadda scientists buu ka soo buuxiyey. Waagii hore nacamlayaasha ku badnaan jiray, ma la gelin jirin scientistayaasha. Botswana iyo nimanka la yidhaahdo Rwanda iyo waxaan ka baran karnaa waxyaalo badan. Xataa buugaag laga qoray baa jira oo comparison ku samaynaya. Waxaa ka mid a buugga la yidhaahdo Thousand Hills, kunka buurood, oo Rwanda laga qoray, oo ninkaas uu leeyahay Soomaaliya 90yadii waxay gashay dagaal ehliya, Rwandana waxay gashay dagaal ehliya. Middan waa lays dilay, middan waa lays dilay, weliba tana xasuuqeedu darnaa Rwanda. Maxay tani la soo kabatay? Maxay tani la soo kaban weyday? Marka leadershipka buu kusoo ururiyey. Dadka jawaabtoodii markaan weydiiyey, meelo badan maray, leadershipkay u badan tahay sababtu. Marka waxa weeye waxaan ka faa'iidaysan karnaa reconciliation waxa la yidhaahdo ama heshiis. Dad heshiisa ayaa dowlad dhista.
Dad aan heshiis ahayn oo isu uur buka dowlad ma dhisan karaan. Is it very clear? Ma caddahay? Dad isu uur buka oo diriray oo wax kala gaareen waxay u baahan yihiin heshiisiin. Faaslixuu baynahumaa bilcadli wa aqsituu, ina Allaha yuxibu almuqsitiin. Ruwanda 3000 oo qof oo dadkii xasuuqa ka qayb galay xarbiga ahliga ah ayaa la muxaakameeyey. Geed inta laysugu yimi, Tuutsi iyo Huutu isugu yimaadeen oo isla oggolaadeen. Nimankaas waa nimankii gacan ku-dhiiglayaasha, xagga dhiga, xabsi iyo waxaa la isugu daray shaqo ka joojin. Ka bacdi baa wax la wada dhistay si nadiifa oo cadaalada baa wax loo wada dhistay. Soomaalina ilaa hadda ma kala bixin, ma isu garaabin, ma heshiin, ma isu calool fiyoobaanin sidii wax u kala gaareen. Waana dad walaalo ah. Waxay u baahan tahay marka inay heshiiyaan oo isu calool fiyoobaadaanoo wax wada lahaadaan, markaas ku heshiiyaan. Bal Soomaaliya haddee iska dhaaf in wixii hore la xisaabiya chapterkeeda abaalgud baa laysku siiyaa iyo bilada sharaf. Ya niyow, haliyey baa tahay adigu, reer hebel baad soo dhammays, adna haliyey baa tahay, reer hebelaa soo dhammays. Dee maaragtay, marka maasha Allah, qaado biladahaaga. Okay, waxaa ugu dambeeya qabyaalad daawo ma leha, ma loo haya sheekhu? Qabyaaladda horta sharoobo la cabaya caawa oo la bogsanaya ma haya, kuu sheegi, ama xabad kiniini oo la laqaayo ma hayno. Laakiin waxaa loo baahan yahay dadku inay go'aan gaaraan hadday rabaan inay noolaadaan. Go'aan inay gaaraan baa loo baahan yahay, go'aan dantooda ah qabaa'ilku inay gaaraan, Soomaaliyeed iyo dadkoodu. Kulligu qabaa'il baa laga wada tirsanya. Wajacalnaakum shucuuban qabaa'ila, Ilaahay baa ka dhigay. Qabiiladuna wax la isku caaya maaha, wax la diidana maaha, diintay ka mid tahay. Laakiin waa inay go'aan gaaraan ah inay jiraan iyo inaanay jirin. Hadday rabaan inay jiraan, ka Soomaali ahaan bay u jiri karayaan, qabiil uma jiri karayaan. Hal qabiil oo keligiis u jiri karaya ma jiro. Kullu qabaa'il saas u gogo'an bay ahaanayaan, ku bishaarayso. Marka iyagaa laga rabaa go'aansada. Idinkuba qabaa'ilkaa ka mid tihiine, idinkuba qabiilkaa ka mid tihiine, ha la go'aansado. War ma iska daynaayo Soomaalinimo keliya inay nagu filnaato ma raadinaa oo ma ku heshiinaa? Wixii horena chapterkeeda ma xirnaa? Intaa haddaa ku heshiisaan waa yeelanaysaan daawadeeda. Intaa keliya waay. Waa inaad dowladnimo ka jeclaato qabyaalad, qabiilka. Waa inaad dowladnimo iyo dal ka jeclaato qabiilka. Waa very simple. Waxaan kusoo khatimayaa hal qiso, maadaama ninkan oo odaga sheekha uu xusay hawada. Qisadaasna waan qoray, qisooyin badan oo qarannimadu sharafta ay leedahay aan ka qoray bayna ka mid tahay. 1974-tii meelahaas, diyaarad dalxiis ah oo laga leeyahay dalka Sweden oo ay wataan qoys aroosa iyo asxaabtood ayaa waxay timi Jabuuti. Dalxiiskiibaa waxaa ugu jiray inay xeebahan Mauritius iyo Sansibar iyo dhulkaa inay tagaan. Waxaa loo baahday hawada Soomaaliya in la maro. Waxay ku yidhaahdeen bilotay marka wuxuu soo diray dalab buu soo diray, codsi: waxaan ugu soconnaa Mauritius iyo dhinacaas, waxaanu hawada Soomaaliya rabnaa halkan ka dhow inaan marno, waxaan codsanaynaa diyaaradda noocaasaan nahay, nambarkaas leh, saas leh, waxaan u baahan nahay idin in lala siiyo. Codsigii waa loo soo jawaabay. Waxaa la yidhi diyaaradda rikaabka saaran magacyadooda waxay yihiin, waxay u socdaan, qaradka, ujeeddada flightka, kulli soo qora, soo buuxiya. Tii bay xoogaa ka dhigaan saakoo kale rabeen inay baxaan. Waxay iska dhahaayeen, is yidhaahdeen dalkan dal iska Afrikaan ah oo miskiina waaye, meel raadaarada ka fog baan haddaan doonno maraynaa, waqti kooban oo 15 daqiiqaana waa ka gudbaynaa isagoo dhanba. Marka sidii bay markii dambe kusoo dhaga adeygeen, iyaga oo reject la siiyey laba jeer. Soo duuleen. Markay saa u soo galeen hawada ayaa raadaarka Berbere dhag markiiba lala hadlay. Waxaa la yidhi meel qaladaad soo gasheen, dib u noqda. Waa dhaga adaygay oo ninku inaanu hadalka maqlin buu iska dhigay, maba ka jawaabin.
Ruftu socdayba raadaarka Buulo Berdaa qabto, dhag, waa la arkay, xaggii xagga waa laga arkay. War hawe qaladaad ku jirtaa, dib u noqo, yaa tahay, xaggee ka timi, maxaa tahay? Markii labaaduu saa u dhiga adeegee, laba MiG baa waxay ka soo kaceen Balidoogle, korkiisaa la yimi, Muqdishaa lagu dejiyey. Khasabaa labada dhinacaa laga gala, dega baa la yidhi, waa la dejiyey. Markii la dejiyey, laba diyaaradood midna waa ka horreysay, midna waa ka dambaysay. Markii midii hore dushay, wuxuu ku yidhi ballootuhu: "Idinku dega, anigu ma landing, full landing ma samaynaayo, waan degayaa waana kacayaa." Marka markuu saa u degay dhulka buu xagga badda markiiba isaguna u xawaareeyey. Markii diyaaraddii MiGga ay xagga aaday hawada, xagga badduu is yiri xoogaa kooban weeye, markiiba waad gudbi kartaa. Weli ninkan gaalkaa waxaa ku jira kibir badan. Bas diyaaraddu ku soo noqotay, tii dambena saanay ugu soo jiiraysay badda, intaanu saaba u dhaafin korkiisaa saaruukh la mariyey, gantaal baa korka lagu rido korkiisa. Diyaaraddii dhanba waxa way khalkhashay iyadoo dhanba waa isku dhex yaacday. Diyaaradaha yaryaro waxaa jetka ah. Khasaban waa ku soo degayaa, haydilinina, hana qarxinina, hana baalkeenina, hana gacmuhu taagay, wuu qayliyey, waa la soo dejiyey. Gaari booliiskaa sugayay, iyagoo dhan waa la qabtay kulligood. Wixii meesha ku jira shan lix qof may ahaayeen, xabsigaa loo taxaabay, maxkamad baana la saaray degdega. Ninkii marka bilootaha ahaa xabsigiina waagii dambe way iibsan doonaan oo sidaasaa lagu sii dayn doonaa, laakiin xabsi baa lagu xukumay. Sida qisada aan ku hayo oo aan ka qoray yani xogtii CID da berigaas. Marka waxaa ninkii hadal buu yidhi, hadalkaana qoraalka maqaalka waxaan u bixiyey hadalkii ninkaa gaalka ah: "Soomaaliya waa ku soo khaldannay, Soomaaliya waa ku soo khaldannay." Bimacnaa ma aanan u malaynayn sidaan inay maaragtay sophisticated ama raadaaradooda ama ciidamadooda. Gabadhii meesha socotayna rusadaad waxay tiri: "Annaga dadkiina qabtay Ruush bay ahaayeen, ma ahayn Soomaali ma ahayn, Ruush baa annaga na soo dejiyey." Labadii sarkaal baa la keenay oo midna kabtan duuliye ah buu ahaa, midna laba xidigul ahaa. Nimankii baa lasoo istaajiyey maxkamadda oo Soomaali ah oo labisan. Marka Soomaali horta sharaftaasa dhulkeeda waxay ku lahayd iyadoo wada jirta bay ku lahayd, qabiil kuma lahayn, hal qabiil kuma lahayn. Hal kalena waa idiin sheegaya: adduunka wax kala bursi waa iska jiraa, laakiin waa la isugu dulqaataa. Qabiil qabiil wax ka bursada adduunka meel aanu ka jirin ma jiro, adduunka meel aanu ka jirin. Maraykan hadda soo dowladda adduunka ugu salaysan maaha? Ha, caddaanka Anglo Saxonka soo nimanka haysta maaha waddanka? Sow nimanka iyagu ka taliya sadka ugu badan qaata maaha? Dadka kalarka ah, dadka madow, dadka Mexican ka soo jeeda, dadka meelaha kale ka soo jeeda, China ka soo jeeda, Jaban ka soo jeeda, meel kale ka soo jeeda, Soomaali ka soo jeeda, kulli ummadaha way joogaane, sow lagama sad badna? Haa, waa laga sad badan yahay, laakiin maxaa lagu wada nool yahay? Adeer, haddaan aniguna 30% aan helo, adna 60% aad qaadato, weli waa noolahay, waa fiicanahay. Maxaa dhacay? Wax dhiba ma jiraan. Marka aan wada weyno miya? Aan wada weyno, adna 30-kaaga waa, adna 50% 70-kaaga waa. Hal hada xal? Kaas miya xala? Marka kan qabaa'ilku ay isleeyihiin waad heli kartaan waa kaas, mana dhacayso, mana dhacayso. Qabiil qabiil inuu muquuniyo ama keligiis oo dowlad yeesho ma dhacayso, wax dhacaysa ma. Waxaa weeye in wax la wada yeesho, haba la kala badsado haddii la doono. Kala badsashada ayaa ka fiican waxwaaga. Intii cadaaladda loo dhowaado ayaa ka fiican inta cadaalad la waayo ama ay yaraato baa ka fiican. Marka Botswana iyo Ruwanda, saaxiibow, waxay ku kaceen waxaa weeye waa heshiiyeen. Dad heshiisah oo is-aaminay markaa baa wax wada dhistay. Innaguna haddaynu sidaas samayno waa dhisan karaynaa, waana uga dhownahay, muslimna waa nahay. Wallahu aclam.